Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan oo janalka Dabagalka Wararka, waa 4ta bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray go'aan culus oo ka dhana mucaaradka, kaasoo ka dhaqangalaya magaalada Muqdisho. Go'aankan cabsida wata muxuu yahay? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale, Xasan Sheekh muxuu ka yidhi isbahaysiga Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo madasha iyo go'aanadii ka soo baxay? Ciidanka xoogga dalka iyo AUSSOM oo Al-Shabaab ka xoreeyey tuulooyin ka tirsan Awdheegle. Dowladda Qatar oo u qayla dhaaminaysa Soomaaliya iyo Xamaas oo sheegtay inay diyaar u tahay sii deynta maxaabiista Israa'iil iyo qorshaha Trump. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray laamaha amniga in magaalada Muqdisho aan lagu dhex wadan karin gaadiid ciidan oon ahayn kuwa hay-adaha amniga ee dowladda. Arrintan ayaa si weyn kaga caraysiinaysa mucaaradka, iyadoo cabsi horle ka abuuraysa magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradku in dhowaalahanba ay ku celcelinayeen in madaxweynuhu uu qorsheenayo inuu awood adeegsado, islamarkaana muddo kororsi uu samaysto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku inay carqaladeynayaan amniga caasimadda, isagoo xusay in dowladda federaalku ay dadaal badan gelisay sidii dib loogu soo celin lahaa xasiloonida iyo kalsoonida shacabka ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waxa uu si kulul u cambaareeyey falkii dhowaan ka dhacay saldhigga booliska ee Warta Nabadda, isagoo sheegay in haddii aysan ciidamada dowladdu muujin lahayn isxakamayn ay suurtagal ahaan lahayd inay meesha ka dhacdo musiibo weyna. Waxa uu ku eedeeyey mucaaradku inaysan tixgelin dhibaatooyinka ka dhalan kara isku dhaca ciidamada iyo saameynta ay arrintaas ku yeelan karto maxaabiista ku xidhan saldhiggaas oo dembiyo kala duwan u xirnaa, ayna ku jiraan kuwa Shabaab ah iyo qaar loo haysto dembiyo kufsiya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi isbahaysiga Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo madasha iyo go'aanadii soo baxayba? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xubnaha ku shiray Nairobi ee samaystay isbahaysiga cusub aysan wadin dan Soomaaliyeed, isagoo ku dooday inuu sameeyey tanaasul badan, islamarkaana uu raadiyey maamulada ka maqan, balse iyagu ay ka dhaga adeegeen. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan waxba diidanayn, balse ay diidan yihiin dalkan meesha uu joogo in lagu sii hayo oon horey loo socon, halka uu sheegay in iyagu ay doonayaan in Soomaaliya ay hore u socoto. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh waxa uu ku adkaystay inuu sii wadayo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka iyo wax ka beddelka dastuurka uu sheegay inay ku jirto dan ummadeed iyo inay hore u socoto Soomaaliya. Hadalka madaxweynuhu waxauu imaanaya xilli madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ay samaysteen isbahaysi cusub, iyagoo go'aamiyey in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Dhinacyadani waxay sidoo kale isla gaareen in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si looga gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Tan waxay muujinaysaa in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo weli meeshiisa taagan yahay, taasoo fashil ku soo idlaanaysa dadaaladii laga dhex waday dhinacyada isdiidan, islamarkaana sii dheeraynaysa in waqti dhow xal laga gaaro khilaafka taagan. Geesta kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan cutubyo ka tirsan kuwa Uganda, ayaa guulo muhiima ka gaaray howlgal military oo lagu beegsaday kooxda Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysay tuulooyin ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani oo si qorshaysan u bilowday ayaa lagu xoreeyey tuulooyinka Shaam Garre iyo Raqayle, kuwaasoo muddooyinkii dambe ay si qarsoodi ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Shabaaba. Dagaal kooban oo ka dhacay tuulooyinkaas ayaa lagu jebiyey kooxda Shabaab, iyadoo ciidamadu si xirfad iyo taxadar leh ay u fuliyeen howlgalkani. Wararka laga helayo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay sheegayaan in Al-Shabaab laga saaray godadkii iyo meelo kale oo isku dayayeen inay ku dhuuntaan.
Intii uu socday howlgalka waxaa la gaarsiiyey khasaare culus kooxdii iska caabinaysay, halka tiro ka mid ah ay halkaas ka baxsadeen. Saraakiishu waxay sidoo kale xaqiijiyeen inaan wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM. Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa u qaylo dhaaminaysa Soomaaliya. Qatar ayaa xoogga saaraysa muhiimadda ay leedahay caawinta farsamo ee joogtada ah ee lagu taageerayo xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay shaaca ka qaaday muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga siiyo taageero farsamo oo joogto ah, taasoo laga maarmaan u ah kor u qaadista awoodaha xuquuqul insaanka ee dalka. Qatar waxay sheegtay in taageeradan farsamo ay Soomaaliya ka caawin doonto gudashada waajibaadkeeda qaran iyo kan caalamiga ahba, iyadoo si waafaqsan u ilaalinaysa qawaaniinta caalamiga ee la xiriira xuquuqda aadanaha. Jaasim Ibraahim Almalki, xogayaha saddexaad ee waaxda xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, ayaa hadalkan ka sheegay intii lagu guda jiray kulan Soomaaliya ay ku soo bandhigtay tallaabooyinka ay u qaaday horumarinta xuquuqul insaanka. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaas dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo lagu tilmaamay mid muhiim u ah habraaca ilaalinta xuquuqaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Almalki ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado kala duwan oo saameynaya xasiloonideeda iyo kobaca dhaqaalaheeda, taasoo u baahan in beesha caalamka ay si wadajira kaga jawaabto. Waxa uu xusay in beesha caalamka ay waajib ku tahay inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran taageeridda hannaanka qaran ee la xiriira xaquuqul insaanka Soomaaliya. Xogayaha saddexaad ayaa sidoo kale tilmaamay in dhinaca biniaadantinimada Soomaaliya ay xilligan wajahayso saameynta abaarta, cunna yari iyo barakac gudaha ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay jawaab celin caalamiya oo isku duuban, taasoo isku xirta taageerada degdegta ah iyo istaraatiijiyada horumarineed oo bulshada u dhisaya adkaysi mustaqbalka ah. Almalki ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey in dowladda Qatar ay sii wadi doonto bixinta taageerada bini'aadannimo, gargaarka iyo horumarinta, iyadoo iskaashi wax ku oola la yeelanaysa Qaramada Midoobay, islamarkaana muujinaysa siday kaga go'an tahay taageerada joogtada ah ay u fidinayso Soomaaliya. Guun iyo gebagabana, Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay qorshaha Donald Trump. Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil, kuwa nool iyo meydadka kuwa dhintayba, iyadoo kaga gol leh joojinta duulaanka Israa'iil ee Gaza iyo in ciidamadeedu si buuxda ay kaga baxaan dhulkaasi, sida ku xusan qorshaha isweydaarsiga ee uu soo jeediyey Donald Trump. War saxaafadeed lagu baahiyey barta Telegramka ayay kooxdu ku sheegtay inay diyaar u tahay inay isla markiiba wadahadalla la gasho dhexdhexaadiyaasha caalamiga si faahfaahinta heshiiskaasi loo dhammaystiro. Xamaas waxay sidoo kale muujisay maanfurnaanta inay ogol yihiin in maamulka Gaza lagu wareejiyo guddi madax bannaan oo ka kooban farsamo yaqaana Falastiiniyiina, iyadoo arrintan ku tilmaamtay tallaabo lagu hubinayo heshiis qaran iyo taageerada dowladaha Carabta Islaamka. Arrimaha ballaaran ee ku jira soo jeedinta Trump, sida mustaqbalka Gaza iyo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta, ayaa Xamaas waxay sheegtay in go'aankooda lagu salaynayo mowqif qaran oo mideysan, laguna miisaamayo shuruucda caalamiga iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Kooxdu waxay intaas ku dartay inay diyaar u tahay ka qaybgalka iyo inay door wax ku oola ka qaadato hab socodka heshiiska. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.